Waxaa kaloo leeyahay Xawaadlaa wuxuu ku maahmaahaa webiyo waa lagu arkay inaad Xawaadle tiitiimbinayso oo jareer foofocinayso. Xawaadlaa ku maahmaaha. Waryahayga waxaa loo daba dhigtay oo gaal jecel maxay tahay midka Jilib tegay oo ee 2 bilood Shabaab la joogay lama xirin. Waa kana inta Jilibka soo baxay yimid, maxaan ku yidhaha, Muqdisho Hotel Ramaadu kusoo tegay, indhahaygaan saaray. La xeri maayo. Walaalkiisaa ra'iisul wasaare, walaalkiisaa ra'iisul wasaare. Wiilkii yaraayoo gaal jecel, maxaan ku yidhaahdaa, oo saxaafadda bes laba eri ka yidhi, xabsiguu ku jiraa. Halkan waxaan salaan ugu dirayaa wabarkeenna qaaliga ah, gaar ahaan wabarka Dagoodiye, oo hadda aan insha Allah wabarka Saransoor waktiga soo socda loo laga dhigi doono, oon u hambalyeynaayo Wabar Cabdille Wabar Cabdi. Waxaan leeyahay mahad ha ka gaarto, mahad Ilaahay ha ku xifdiyo. Salaan guud oo ka timid Soomaaliya, gaar ahaan beelaha Saransooroo degan Soomaaliya. Bacdal salaan, shirkayna wuxuu ku saabsan yahay, horta hore waxaan horumarinayaa dhallinyarada. War niman yahow, dhallinyaradoy, waxbaad barateen. Ilaahaygii hore oo Ilaahay markuu idin abuurine Gaaljecelow idinka dheliyey, Saransoorow idinka dheliyey, waa idiin badiyey, dhul ballaaranna waa idiin siiyey. Horta garta, adinkana ilmo ma ihidiine. Ilmo waxaa la yidhahdaa qofkii gacanta la hayo ee qofkii wax bartay oo dugsi dhexe. Madaxweyneheenii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdulle Cismaan dugsi dhexe bes uu ka baxay. Hadda masteraad wadatiin, second waxaa wadatiin baaj. Horta madaxaad dhammaantiin qofan mas-uul noqon karin ma lihidiine. Horta dhallinyaro ma ihidiine, dadka meeshu ugu fiicnaayaa tihiine, indhaha fag kala siiya. Haddii dhul Ilaahay idiin siiyey, cilmina Ilaahay idinku daray, waxaad rabtiin waa inaad dagaalantiin, cadaaladdana ku dagaalantiin, dadka yaan la dulminin. Kow, meediyaha ugu horeeye, meediyaha soo istaaga. Labo, soohinta aad leedihiin dhulka Soomaaliyeed goosto, cidna marti ha u noqonina. Waxaan idinka soo bilaabaa Beledweyne. Markaad taagan tahay ood galbeedka u jeesato, Bakool, Burdho meesha la yidhaahaad ka tegay, adaa iskale waa Bakool, intana waa Hiiraan. Xagga ugu soco, waxaad tegaysaa gobolka Baayjiir, meesha la yidhaahdo oo Buur Eylo mida ka jirto, Buur Eylo kukeen, Buur Hakaba kukeen, soo soco gobolka Shabeellada Hoose, calooshaaduu soo gelaya. Wargarta deegaankiinana Warmaxanuu ka bilowdaa, intana Joor Shabeellada Dhexe, intana Jalalaqsi, Buuloburde, dhulkaas 2000 oo kilomitras Ilaahay idiin siiyey, cidna martii ha u noqonina. Dagaalama, soohintiinna ciddii idiin soo marto iska celiya. Dhallinyarada midaasaa leh. Hadday odayaashii waxaa la raaciyey, Qowsaar bay Gaaljecel u ahaayeen, oo Ugaas Cabdiraxmaan uga horeeyo, oo Caligaab ku xigo, oo Cabdinuur ku xigo, oo Cabdinuur ku xigo, oo Caanoy ku xigo, oo Cali, maxaan ku yaha, Xaaji ku xigo, oo gabadha senatoorada u dambayso. Xilkoodii hadday gudun waayeen, loo fadhin maayo, adinkaa ku wareegaya. Waxay meediyaha ugu gabanayiin maxay tahay? Ugaas Cabdiraxmaan iyo Cali Gaab ayaga cidda curud iyo ugaas weh waa ma jirto. Waay, waxaa kaloo leeyahay Xawaadlaa wuxuu ku maahmaahaa webiyo waa lagu arkay inaad Xawaadle tiitiimbinayso oo jareer foofocinayso. Xawaadlaa ku maahmaaha. Waryahayga waxaa loo daba dhigtay oo gaal jecel maxay tahay midka Jilib tegay oo.
Bilood Shabaab la joogay lama xirin. Waa kana inta jilibka soo baxay yimid, maxaan ku yidhaha, Muqdisho Hotel Ramaadu kusoo tegay, indhahaygaan saaray. La xeri maayo. Walaalkiisaa ra'iisul wasaare, walaalkiisaa ra'iisul wasaare, wiilkii yaraayoo Gaal Jecel, maxaan ku yidhaahdaa, oo saxaafadda bes laba eri ka yidhi, xabsiyuu ku jiraa. Waxaa dayacay waa xildhibaanadeydii ogaaska waay. Waxaan idin sheegayaa, Xasan Sheekh nafariin baan u dirayaa, Xasan Sheekh nafariin baan u diraya. Waxay iila mid tahay maanta aniga raggii Badbaado Qaran aan ahay, maalintii la kala cabsanay microfonka sidaas u haysta. Xasanow, Xasanow, maalintii diyaaradda fuushay Beledweyne oo ma degi kartid lagu yidhaha iila mid tahay. Gobolka Banaadir ma anaa marti ka eh? Ma Soomaaliya ninka ugu dambeeya Jabuuti Lowyacaddo degan ama Kayboni degan ayaa muqiima, anigana martiyaa nahay miya? Xasanow, waktiga waa dhammaanaad. Sidoo kale diyaaradda waa lagaa soo celin wayna, cirkaa lagugu celiyo. Ku xisaabtan adduunyada wareegta waaye, adduunyada wareegta waaye. Adoo madaxweynaha Ilaahay kaa qaaday, maalintii dambana dhulkaa laguu diiday. Ku xisaabtan gobolka Banaadir Gaaljecel wax ma ku leh, cid kaa yeelaysa ma leh. Shalay maxaan ku yidhaahdaa, haddii ii sheeg aniga, haddiid cidad siisa wayse ii sheeg, maxaan ku yidhaahdaa, cidad u dhiibta saamigin kulahay gobolka Banaadir. Haddaad diiddo, haddaad diiddo, Ilaahay baan kugu dacweynaynaa, annagana waa iska kaa celinaynaa. Waa Xasan Sheekh. Waxaa ii dheer Koonfur Galbeed. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiya, haddiin madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaanadayda Koonfur Galbeed liiga siinin, gobolka Bakool dadka ka imaado Hiiraan u socdane ha isoo marin, iga joogo. Dadka gobolka Baayka soo socdane iga joogo, ha isoo marina, cirka soo mara, iga wareegta. Walaalkay Gara soo dhex mara, xaggana walaalkay Ogaadeen dhex mara. Haddii kale shirka aan noqono, Koonfur Galbeed aan dhisanno, dhulkayga iyo dadkayga waxay joogaan iyo culayskaygaan wax ku rabaa, cidna waxba kama rabin. Gaaljecelow, dagaalamo, dadka ha dulminina, ha dhicina, ha dilina, laakiin bannaanka uu soo baxa. Xaqa koobaad waa gobolka Banaadir, ka labaadna waa Koonfur Galbeed, kan saddexaadna waa Weriye Cabdalle. Saddexdaas waaye. Yaan la kala leexleexanin, yaan la kala laalaabanin. Ninka reerka dayacay waa Cabdiraxmaan Ogaas, waa Ogaas Cabdiraxmaan. Ninka labaad waa Cali Gaab, waa Jeesow, waa Cabdiraxmaan, waa Cali Xaaji. Xildhibaanadii idaacadahay ka cararayaan. War wiilkaanaa xiran gobolka Banaadira, Soomaali o dhan kala qaybsanaysaa, Koonfur Galbeedaa la kala googoosanaya, kama hadlaayaan. Sax maaha. War adiga maxaad mushaarka ku qaadataad xildhibaan u tahay? Sideedaba inaad xisbi ka soo jeedo, inaad qabiilka soo jeedo waa qabiilay matalayaan. Haddaad qabiilka ee noo sheega ood cod wax ku qaadanin, meesha qabiilaa ka jira iyo qurune, qurunka naftiisaan kala goosanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.